Iyadoo sannadahan dambe ay magaalada Hargeysa ku soo badanayaan ganacsiyada noocoodu cusub yahay, ayaa waxaa telefishinka SBC booqday xarunta shirkadda Lama Huraan Technology oo samaysa website-yada, islamarkaana suuqa online-ka wax ku iibisa. Waxaanu waraysi la yeelannay aasaasaha ahna agaasimaha shirkadda Lama Huraan Technology, Injineer Axmed Xasan Yuusuf. Waxaanuna ka warbixiyey shirkaddan iyo waxa ay qabato.
Lamahuraan Technology waxaa igu dheliyey inaan aasaaso markaan arkay fikirkayga ku salaysan teknolojiyadda, isla markaana aan u arkay inaan bulshadeyda usoo debin karo fikirkayga maskaxdeyda ka guuxaya, aan arkayna baahi loo qabo online-ka ama teknolojiyadda oo wadamada caalamka aada looga isticmaalo online-ka, ayaan ku fikiray inaan bal fikrinta kusoo kordhiyo waddankayga iyo Geeska Afrika oo dhanba. Alxamdulilah, iminkana dadku aad bay ugu adeegtaan online-ka oo aad baanay ugu mahadnaqaan macaamiisha, waana tallaabada goowaad aan ka duulayno inay macaamiishu ku qancaan servicekeena, waana tan heerkaan kusoo gaadhnay maanta, maasha Allah. Baaqaya inay aaminaan online-ka. Caqabadaha ugu waaweyn ee naga hor imaata waxa weeyaan, Soomaaligu wuxuu ka odhanaya: "Wixii anigoo ana arag sideen ku aamini karaa lacagteyda inaan ku bixiyo?" Waxa weeyaan, haddii Amazon la xidhiiri lahaayeen, way aamini lahayen oo lacagta way shubi lahaayeen, laakiin shirkad Soomaali leedahay oo weliba Islaam ah oo dadku dee islaamnimo laisku aaminaa, haddana qofkii wuxuu ka odhanaya: "Shaygii sideen kugu aamini karaa?" Marka haddana waan ka dhaadhicinaa customerska, macaamiisheena, inay na aaminaan. Alxamdulilah, wax dee macmiiloo na diiday maana arag. Imika saddexdaas sana aanu samaysnayn, macaamiishu way nagu qancaan. Marka taas caddaynaysa inay shirkad online tahay.
Alaabooyinka aad haysaan ee imika ummadda aad u sheegayso iyaga, maxaad hadda aad mid yalaba soo qaadato?
Waxaan alaabaan hayno waxaa ka mid a laptop-nada oo aan Dubay ka keenno. Markaa Dubay used markay Soomaalidu maqlaan, waxay moodayaan wax xoxoqon ama wax la nacay ayay moodayaan, bayterigu macany. Laptop-nadu waa laptop-naan ka dhicin bro. Markay macaamiisha noo imaato ba nin bahalo waa new, new ahaan maxaad ugu iibin weydaan? Annaga waxaan ku war xaaraan bay nagu tahay, new ahaan u iibin mayna, wax weeyaan dee used. Marka taas waxa weeyaan, anagu lacag eegi mayna, waxaan eegaynaa macaamiisha sheegan ma ku qanceen oo ma arkan in laptop mustaqbalka anfacay inuu yahay. Marka alaabaan hayno waxaa ka mid ah laptop-nada iibintooda, weliba usedka, refurbishmentiga, dib u soo hagaajinta, sidoo kale domainada iyo hostingada oo aan iyagana aanu iibino lagu kaydiyo datada. Domainkana waa companyga magaciisa, www.lamahuraantech.com. Markaa qofkii domainka u baahan ama hosting u baahan, gooni waan ugu iibin karnaa. Qofkii designkii websitekii wixii isla socdo complete u baahanna, waanu qabanaynaa serviceka.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Marka markay shayga helaana, waxay na siiyaan feedback oo ah recommendation ama mahadnaq.
Daawadayaal, waxa aanu ku sugannahay gudaha meheradda Lama Huraan Technology. Maxamed Jaamac Umal, warbaahinta SBC, Hargeysa.